Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa markii saddexaad tijaabo ku sameeyey hanaanka farsamo ee qalabka diiwaangelinta iyo codbixiyaasha doorashooyinka, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey qalab casri oo hanaankiisu cusub yahay loo adeegsanayey. Tijaabadani ayaa iyadu ahayd mid kuwii hore ka duwan, iyadoona maanta si rasmiya loo tijaabiyey qalabka isgaarsiinta goobaha diiwaangelinta iyo codbixiyaashu ka dhacayaan iyo sidoo kale isku xidhka goobahaas iyo xarunta komishinka doorashooyinka. Qalabkani oo tijaabadeeda uu ka qabsoomay xarunta komishinka doorashooyinka ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa tijaabadaasi ka soo qayb galay xubno ka socday xisbiyada qaranka UCID iyo Kulmiye. Munaasabadda tijaabadaas ayaa ugu horreynba waxaa ka warbixiyey kana hadlay gudoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame.
Labadan saddexaad waxay maantaanu samaynay waxay kuwii hore kaga duwan tahay: kow, waa goob ka baxsan xarunta komishinka doorashooyinka qaranka. Laba, waa xogtii dadka la diiwaan geliyey wax toosa loogu diray xarunta dhexe ee real timeka oo uu toos ugu dhacayey oo online uu ahaa internetku, toos baana ugu dhacayey. Ta saddexaad, xogta dadkii hore isdiiwaan geliyey ee halkan fadhiya oo toos xogtoodii looga baadhayo serverka dhexe oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan codbixiyayaashii diiwaangelintii aynu qabanay 2016-kii. Afar, maanta arrimaha ugu weyn ee aynu tijaabinaynaa waa sidii ay goobaha kala duwan ee daafaha waddanku ku yaallaa ay u wada shaqayn lahaayeen ama siday u shaqayn lahaayeen, siday xogta u soo diri lahaayeen iyo siday xogta u baadhi lahaayeen. Waa saddex arrimood: xogtii inay baadhaan oo xogii hore ku jiray la baadho, xog cusub in la diiwaan geliyo, xogahaasna in la soo diro oo loo soo diro serverka dhexe. Shan, maanta marka connectionku isku xidhnaa BVR kitka halkan yaalla iyo xarunta dhexe ayaynu si fiican u tijaabinay, oo waxay ahayd inaanu xarunta dhexe oo serverkii weyne yaallo iyo kitka halkan yaalla oo laba kit ahaa, midna ahaa kii baadhayey xogtii hore ku jirtay ku kaydsanayd, midna ahaa diiwaangelinta cusub ee goobta ee ah dadka cusub ee isdiiwaan gelin doona diiwaangelinta soo socota siday ula xidhiidhayaan ama ay communication u wada samaynayaan serverkii oo lagu guulaystay. Tijaabada maantu waxay matalaad u tahay xafiiska degmada iyo goobaha codbixinta ee dalka siday u wada shaqaynayaan marka diiwaangelinta la bilaabo, insha Allah.
Muuqata inay shaqo ballaadhan qabteen komishanka doorashooyinka qaranku. Hadday tayda tahay ama xisbiga UCID ay tahay, annagu dib baabaan nugu celin lahayn, laakiin way noqon weyday. Waxaa halkan ka cad in shaqadii faraha badnayd, ballaadhnayd ee wanaagsanayd ay soo qabteen, midhaheedii ay qaban doonaan kuwa soo socda.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii ka xisbi ahaan inaanu ka soo qayb galno yeedhmadana komishanka doorashooyinka qaranku nagu yeedhay tijaabada saddexaad ee ka dhacaysa Jaamacadda Hargeysa. Runtii waxaanu qiraynaa komishanka doorashooyinka Somaliland inay qabteen shaqo wanaagsan oo qarankan dhaxal wanaagsan u ah, inay qabteen diiwaangelin rasmiya oo codeeyaasheenna Somaliland meel kastoy kala joogaan ay xogtooda dhammaystiran lahayo. Maantana tijaabo fiican ay u tahay qaranka Somaliland.
Somaali Cabdi Axmed Kareele, Kalsan TV, Hargeysa.